Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si kul uga jawaabay khudbad uu hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka jeediyey golaha wakiilada Puntland, isagoo ku eedeeyey inuu ka hadlay dana shakhsiyadeed halkii uu ka matali lahaa shacabka maamulka Puntland. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxa uu ku sheegay in khudbadda Deni ay ahayd mid ku dhisan caro siyaasadeed iyo iskuday lagu qarinayo fashilka hogaamintiisa. Sidoo kale wasiirka waxa uu ku dooday in hogaamiyaha Puntland aanu soo bandhigin arrimo dan u ah Puntland, balse uu xoogga saaray ajandihiisa siyaasadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni inuu dhaawacay wadajirka siyaasadeed ee Puntland, siyaasadeeyey amniga gudaha, islamarkaana uu isku dayayo inuu shacabka ka leexiyo su-aalaha ku saabsan waxqabadka maamulkiisa. Hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni uma hadlin shacabka Puntland, balse waxa uu la hadlay damaciisa shakhsiga ah, isaga oo Puntland ka dhigaya aalad uu ku difaaco danihiisa gaarka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosha. Wasiir Cali Xoosha ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha Puntland uu mararka qaar midnimada Soomaaliya u adeegsanayo aalad siyaasadeed uu ku difaaco danihiisa, isagoo ku eedeeyey inuu ka baxay heshiisyo hore oo la xiriiray geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kale wasiirku waxa uu ku eedeeyey Deni inuu wiiqay hay-adihii Puntland, yareeyey wadatashadii siyaasadeed, islamarkaana awoodda dowladda uu ku ururiyey xafiiskiisa. Waxa uu intaasi ku daray in khudbadda hogaamiyaha Puntland ay ahayd mid lagu mashquulinayo shacabka Puntland halkii looga hadli lahaa mustaqbalka iyo horumarka deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Hadalladan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo salka ku haya arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka, awood qeybsiga federaalka iyo habka maamulka dalka. Puntland ayaa hore u sheegtay inay hakisay wada shaqeyntii dowladda dhexe, iyadoo ku doodeysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leexatay heshiisyadii lagu dhisay nidaamka federaalka, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso in isbedelada la sameynayo ay yihiin kuwo lagu xoojinayo dowladnimada iyo hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaana waxa ugu dambeyn sheegay in maamulka Puntland ay tahay tiir muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aan loo adeegsan karin dana gaar ah ama gogortan siyaasadeed.